Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimadana waxaan idinkugu haynaa sheekooyinka waaweyn ee kulamada koobka UEFA Champions League caawa. Habeen habeen dhaafay sheekada caawa habeen dhadhan gaara lahaan doona ayuu isagu noqon doonaa mid kamid ah habeenada unbelievable-ka ah. Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Arsenal miyay burburin doontaa rajada iyo riyada Malaki mar kale in lagu boqro markaa koobka UEFA Champions League, mise Real Madrid ayaa dhihi doonta meel iska fariisto, adigu weligaa tartankan kuma guuleysan oo hooyadii ayaa ku hortaagan? Caawa ayaan arki doonaa 10-ka marka ay tahay. Wax badan baan eegi doonaa. Bavaria Allianz Arena waxay ku martigelin doontaa Simone Inzaghi iyo weliba markaasi wiilashiisa. Sheekooyin badan oo xiiso badan baan markaasi diradda ku saari doonaa kulamadaasi, taariikhda is arkeen kooxahaasi, rikoorada marka laga diiwaangeliyey iyo sheekooyin kale. Barcelona iyo weliba La Liga iyo dagaalkoodu iyaguna cirka buu isku sii shareeraya. Waqti Felix isagu ogolaaday ninkii ahaa marka Nico inuu yimaado kooxda kubadda cagta Barcelona. Sheekooyin aad u xiiso badan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa qodobada barnaamijka hadda ay u fara badnaan doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, si jargare saxbidan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay. Horta habeenkii xalay toole hal kulan baa jiray oo ugu weynaa oo markaasi la ciyaaray. Kulankaas fursad dahabi buu ahaa. Bologna iyo Napoli baa ugu weynaa. Napoli waxaa laga doonaya inay badiso, isla markaana Inter oo toddobaadkan kuftay inay ka faa'iidaystaan. Laakiin horyaalado dhan bay ka siman tahay sanadkan in lais yidhaahdo maya ma rabo, adiga ii qaado, maya adiga iyo cun, maya adiga, yani in laysu dhiidhiibo, yani zay Talyaaniga oo kale fiiri. Waxaad Barcelona baa kufaysa, waxaad arkaysaa inay markaa Atletico kufayso, Real Madrid baa kadaba kufaysa, Atletico hogaanka qabanaysa waa kufaysaa. Barcelona ma rabto marka, Real Madridna ma rabto inay la wareegto. Yani hadda Barcelona ad todobaadkan fiiri, Real Madrid baa kuftay, waxay tiri iga sii dheerow. Barcelona waxay tiri may, ma kaa dheeraan karo, halkee baan kaga aadaya? Atletica xoogaa soo rucleynaysa. Marka isku dhiibkaas sidaas oo kale. Marka Inter waa kufeen, hadda saddex dhibcood oo nadiif ayaa hadda hogaanka ay ku hayaan kuwan. Habeenkii xalay tole Napolina waa ka daba kuftay, gool iyo gool bay galeen. Wiilkii Anguissa ayaa gool u dhaliyay, laakiin Doya ayaa markaasi Odgaard ayaa markaa gool caawiyey, gool iyo gool bay markaasi ku kala tageen. Bologna wiilashan waa kuwii uu la wacdareeyay odaygii ahaa Thiago Motta. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa bayaan rasmiya soo saartay, isla markaana waxay weerar ku qaadaysaa xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Spain, Javier Tebas iyo weliba sheekadiisa, oo markaasi Barcelona waxay guddigii La Liga la shaqeynayay oo iyagu markaasi umuuro badan oo kala shaqeynayay. Barcelona guddiga waa ka baxday, way iska casileenba markaasi. Waxaanay sheegeen wax walbo ku saabsan maaliyadooda iyo dokumentiyadooda iyo sheekooyinkooda gaarka ah iyagu inay markaasi u gaar ahaanayso. Weliba golaha sare ciyaaraha ayaa markaasi meesha ka saaray xiriirkii markaa wadanka Spain iyo weliba marka Liga, maadaama ay diideen Barcelona ugu dambeyn in ay u ciyaaraan ninkii ahaa Olmo iyo weliba ninkaa kale. Barcelona go-aankaa bay soo saartay, aad bay u weerartay Javier Tebas, wayna u digeen markaas. Way u digeen weliba digniin lahjad adag. Ani waxaan ka yaabanahay La Liga, Real Madrid iyo Barcelona markaa ku dheganaatay, adi maxaad haystaa? Premier League ma tiid oo 100 naadi oo markaa iska dhicin kara naadiyada ma tiid. Adi labadan baa qabta bas. La Ligaha lagu sheegay waa labadan. Mid haddii la waayo La Liga miyuu jiraya? Mid iska daa labada xitaa, mid haddii la waayo hadda Barcelona ama marka waxay ku dhacaan ama Real Madrid waxay ku dhacaan oo lagu ciqaabo, maxaad samaynaysaa? Waxba ma samayn kartid, horyaal dhan kuma jiro. Ha, waa iska soo dhamaanaysa sheekadaasi. Marka cagaha dhulka qabso waa laga leeyahay kuwan. Markaasi sheekada cajiibka ayaan kuu sheegay waxa waye nadiga markaasi Barcelona iyo raggan dagaalkoodu marka waa sii soconaya. Qorshe badan baa jira, laakiin waxaan ka horumarin doonaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Waxaa beryahan ba jirtay Rio Ferdinand waxuu isagu tilmaamaya Kevin De Bruyne isagu inuu kamid yahay saddex kamid ah laacibiintii ugu fiicnayd taariikhda soo martay markaas. Ha, weliba xitaa wuxuu leeyahay ma sahlan, laakiin ahaan shaxda saddexda xidig ugu fiican markaasi soo xulo waa ka saaraya. Saddexda soo waa ka saaraya, haddana wuxuu u arkayaa inuu kamid yahay kuwa ugu fiicnaa. Weliba xitaa waxaa jirtay toddobaadkan buuq fara badan oo dhacay oo ku saabsan Phil Foden iyo hooyadii markaasi. Marka hooyo soo dadaashay canugan markaasi waxay leeyihin duqdu waxa waaye wax kasta bay u samaysay, marka aad bay u weerareen oo waxaa akhlaaqiya xitaa wax ka fog ayay ku tilmaameen markaasi.
Qolihii Arsenal ahaa anigu waa ka yaabanaya. Marka Arsenal 200 oo milyan bay diyaarsatay, 200 oo milyan. Weliba waxay soo wadataa shax cabsi cabsiya, sida kelmadu macna u leedahay. 200 oo milyan lagu soo wadaa, mataqaanaa, Victor Gyokeres oo Nico Williams oo Odegaard. Ka war intaas haddii la isku helo, Andrea Berta a la yidhahda ninkaa hadduu u gacan qaado saxiixda waa keenaya. Ninkan waxa waye Atletico wax qaadi lahaa baa loo qaadayay koob ha super baa la keenayay. Suarez baa Barcelona markaa 3 milyan looga soo qaaday. Marka Andrea Berta, saddexda nin 200 oo milyan baa loo gacan geliyey. Waxaa la yidhi marka walaalow soo kala kici qaado almost. Marka Barcelona waa ay ogolaatay oo Hansi Flick waa uu ogolaaday ninkii ahaa Nico Williams. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Nico Williams Barcelona in ay u tallaabo qaadi doonto. Weliba waxay rabtaa, waxay danaynaysaa wiilka lagu magacaabo Nico wakti hore in financial fair play inay ku dhacday oo ay awoodo inay la soo wareegtay, in kale inay u kala cadayso, ay tirahdo walaalow adiga wakti horeba markaasi ma awoodo anigoo, haddii kale waa imanaysa, haddii kale ma imanaysid. Markaasi in wakti hore u kala cadeeyaan bay danaynayaan. Horta Real Madrid iyo weliba Atletico iyo Barcelona iyo Arsenal waa kulan dhadhan gaara lahaan doona. Wadarta labada naadi ay markaa kulmeen de ma rumaysan karti markaasi. Horta saddex naadi saddex jeer baa iyada dhan la tilmaamaya in kulankoodu uu ahaa. Fiiri, saddex wuxuu noqonaya macnaha laba jeer bay kulmeen, kulankii saddexaad bay kulmi doonaan. Marka tartamada Yurub marka la eego Champions League ama tartamada Yurub, saddex jeer un bayba ku kulmayaan oo caawa saddex u ahaanaysa. Markaasi hore waxay isugu wajaheen wareegga 16-ka xilciyaareedkii 2015 iyo lixdii, 2005-tii iyo 2006-dii. Arsenal baa lug koowaad banaanka kusoo badisay, ka kalena barbara buu ahaa, Highbury ba barbara bay ku ahaayeen. Markaasi waxaa xasuusanaysaa markaas tan iyo 2018, 17-kii Real Madrid 22 kulan oo ay la ciyaareen naadiyada Ingiriiska markaa bugbaxda, markaasi 11 kulan way ka guuleysteen, markaa shanna barbaro, lix jeer baa unba keliya guuldarre ay kala kulmeen. Marka way ka adag yihiin naadiyada Ingiriisku markaasi naadiyada kubadda cagta ee Arsenal markaas naadiyada Real Madrid markaas la eego. Weliba waxaa lagu leeyahay in ka badan 10 kulan ayaa lagu leeyahay naadiyada Ingiriisku way kaga fiican yihiin marka la eego dowladaha kale. 12 kulan oo Liverpool iyo Man City iyo weliba markaasi kooxaha Spanishka markaad fiiriso hardankoodu iyagaa ka sarreeyay. Real Madrid waxay guuleystay marka la eego kooxaha horyaalkan Yurub, marka la eego Champions League, horyaalka qaaradda Champions League iyo tartamadii magacii hore, markaasi waxay garaaceen 111 jeer. Markaasi waxaa ku jirtay toddoba naadi oo Ingiriisa, markaa weliba Arsenal kuma jirto. Toddobada naadi Ingiriiska dhagaha ka garaaceen Arsenal kuma jirto tartamada Yurub, iyadu waa iska dhicisa Arsenal. Marka Arsenal waxaa lagu leeyahay sabab baa jirtaba keenaysa Arsenal inay garaacdo. Marka Arsenal waa cabsi cabsi. Marka si kasta ahaataba Arsenal lama sahashan karo baa leeyahay. Waxaa lagu leeyahay waa kooxda Ingiriisa ee keliya ee guuldarro ka badbaaday saddexdeeda kulan ugu horeysa Real Madrid. Haddii ay caawa samayso, haddii ay garaacdo, marka wax kale bay noqonaysaa. Liverpool ogsoonow, laakiin ya waxaa lagu leeyahay saddex jeer oo saddexdeedii kulan ugu horeysay Liverpool Real Madrid ee la ciyaartay iyo guuldarro kamay la kulmayna. Markaas horta naadiyadan say u kulmeen markaa afar markaasi waxaan ka hadlayaa Real Madrid iyo Barcelona iyo Arsenal. Caawa waxaa jirta sabab muujinaysa in Arsenal iyadu ay badin karto, weliba ay gudbi karto labada lug marka la eego. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ugu dhow 78% in semifinalka iyagu ay gaaraan, 44%na finalka iyagu inay gaaraan, 23%na koobka inay ku guuleystaan. PSG 71% ay markaa u gudbi karaan, 36%na waxay gaari karaan finalka, sideed markaa 19%na way ku guuleysan karaan. Arsenal 50% ay gudbi kartaa, markaasi semifinalka ay gaari karaan. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay Real Madrid inay ka fiican yihiin. Markaa Inter 51 ayaa xitaa kusoo xigta. Real Madrid marka kaalinta shanaad bay ku jirtaa. Marka Arsenal waxaa leeyahay Opta waxay tilmaamaysaa Champions League marka laba barayo labada awoodoodu in semifinalka iyagu ay gaaraan 50.2%, halka Real Madrid 49.8 iyagu ay haystaan. Marka waxaa lagu leeyahay waa loo yaabaa Real Madrid ogsoonow kulanka ay ciyaarayaan horta kulan kala baxa waaye. Weliba record fiican bay haystaan marka la eego nadiga kubadda cagta Arsenal. Arsenal taariikhdu way kulmeen, waxaa lagu leeyahay wax waa unbeaten. Real Madrid markay joogto unbeaten bay ka yihiin. Markaa hal draw iyo hal barbaro baa lagu leeyahay, zero loss baa laga hadlayaa. 105 gool waxaa u dhaliyay Cristiano, ninkooda ugu badan tartanka Champions League. Thierry Henry iyaguna 35 u dhaliyey ba. Markaa 115 koob bay ku guuleysteen, weligood kuma guuleysan kuwan, waa zero. Marka labadaas kulan baaba taariikhdooda laga sheegi karaa. Markaasi 10-ka habeenin bay ciyaarta soo geli doontaa. 10-ka haddaad aragtid ciyaarta way ku jirtaa waqtiga Geeska Africa. Wadamada kale qaarkood oo Spain haddaad joogtid iyo kuwa kaleo Yurub qaarkood min hal saac, 3 saac bay usoo geli doontaa markaasi. Marka haddee ciyaarta ciyaar xiise le bay ahaan doontaa, ishaa lagu hayo. Markaasi waan arki doonaa Bavaria iyo weliba marka Inter Milano, iyaduna ciyaartooda xiise gaara bay leedahay. Horta labadan iyaguna waa isku daaleen, dad isku daalay waa kuwan. Marka afar gool bay Bavaria haysta, laba Inter baa haysta, halna barbara bay galeen. 10 gool baa markaasi ay dhaliyeen kuwan Bayer, kuwana waxay dhaliyeen lix gool. Markaa Adriano 18 ayaa ugu badan, saddexdii koob bay haystaan Champions League Inter markaasi, halka kuwan ay haystaan lix koob. 2009 iyo 20 baa ugu dambeysay, kuwana 2009 iyo 2010 baa ugu dambeysay. Markaas markii ugu dambeysay groupka iyada bay isku arkeen, group C bay ku jireen, laba bay ku adkaatay lugta koowaad, lugta labaadna laba bay ku adkaatay waa Bayer oo tan kale waxay ku adkaatay Inter 3-2. Kan kalena 2010 tobankii bay ahayd, kan kalena waxay ahayd 1-0. Waad ogeedeen marka xilaareedkaas cajiib buu ahaa. Midkaa kalena 1-1 bay galeen, mid kalena Inter waa 2-1 final ku adkaatay. Finalkii waa xusuusataane, finalkii 2010 baa laga hadlayaa. Kii kalena wuxuu ahaa 0-0, eber 2-0 kuwan ay ku adkaadeen, ka kalena 1-1 bay galeen. Caawa 10-ka inoo balan, labada waqti isku waqti bay soo geli doonaan. Marka ayaa noo soo hormariyay mid baan yidhi, laakiin ma la iska yeelayo meeshan Champions League baa la yihahdaa. Marka waan arki doonaa, sii share garay, saxaabadna wadaago.